Mucaaradkii Soomaaliya waa ay diideen gogoshii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa tallaabada adag ay markaasi qaadi doonaan iyo weliba qorshaha waxyaabaha ay markaasi qorshaynayaan? Xogtii ugu cuslayd ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreysa muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Xaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinta markaasi ka dambaysay inuu mucaaradka markaasi gogol u fidiyo bishan 10-keeda iyo qorshaha markaasi ku hoosduugan ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka meel fog markaasi gaarsiisaan. Xaaladii Soomaaliya waqti xaadirkan waa laga yaaban yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeysa waxa uu markaasi lasoo kala baxayaa shaxdii ugu cuslayd, iyada oo waqti xaadirkan markaasi uu soconayo qorsho istaraatiijiyadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ka dhan ahi. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi yidhi go'aanka xilligan markaasi noo qorshaysan keliya waa in aynu markaasi qaadnaa tallaabadii ugu adkeed oo aanu markaasi kaga hortegayno Xasan iyo weliba kooxdiisa, iyada oo durbaba markaasi ay soo baxayaan fariimo kale oo hanjabaada oo ka imaanaya dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Midowga Yurub waxa uu markaasi adkeeyey fariintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba in aan markaasi la dibdhigi karin shirka madaxweynuhu uu markaasi ku baaqay. Waxa ayna markaasi yidhaahdeen waxa aynu kala socon doonnaa dusha sare wax allaala wixii markaasi dhinacyadu ay ku heshiin waayaanna kadib waxa aynu markaasi qaadi doonnaa innaga oo markaasi midaysan dalalka Soomaaliya caawiya, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha tallaabo adag. Siyaasiyiinta qaarkoodna waxaana markaasi la saari doonaa xayiraad socdaal, cunaqabatayn ayaa markaasi lagu soo rogi doonaa, maxkamado caalami ahi ayay markaasi aadi doonaan dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Hase yeeshee kulankii xalay markaasi is-aragga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa, dhanka kalena guriga Sheekh Shariif waxaa markaasi ka dhacay kulamo adag oo ay markaasi hormuud u yihiin siyaasiyiin ku garab ahayd bilo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Shaxdan ayay markaasi ka dabageeyeen madaxweyne hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo markaasi yidhi arrintan waxaa markaasi lagu qarinayaa doorashooyinka golayaasha deegaanka, golaha wakiilada iyo weliba kuwa markaasi isku sidkan, iyada oo jadwalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddiga doorashooyinka uu markaasi u gudbiyey iyo gogashan uu markaasi fidiyeyba ay markaa isku mid yihiin, iyada oo markaa maalinka shirkaasi la qabanayo oo uu madaxweynuhu ku baaqayna 10-ka bishan waaye in loo madalsan yahay doorashooyinka isku sidkan golayaasha deegaanka iyo weliba midda golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaalku markan waa adag yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu markaasi qaatay go'aankii ugu adkaa, iyada oo qorshaha istaraatiijiyadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkanna markaasi lagu tilmaamay in ay tahay in xilligan uu qaadi doono tallaabooyin kale oo adag oo ka dhan ahay dhinacyada mucaaradka. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba tallaabooyinka ay kala qaadayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toos u jahwareerinaya dhinacyada mucaaradka, iyaduna waxaa markaasi kasoo baxaysa xog kale oo culus sida ay dhinacyo kala duwan markaasi tilmaamayaan. Xaalku xilligan waa ku adag yahay dhinacyo kala duwan. Puntland iyo weliba Jubbalandna waxa ay markaasi ku dadaalayaan sidii ay markaasi xabad uga dhici lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Siyaasiyiin badan oo reer Muqdisho ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi diyaarinayaan qorsho culus oo madaxweynaha tallaabooyinkiisa iyo istaraatiijiyadiisa dagaalka xilligan markaasi looga hortegayo. Duleedka magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa la geeyey ciidamo aada u hubaysan, kuwaas oo iyagu markaa toos u baaraya gaadiidka kala duwan ee dadweynaha iyo sidoo kale kuwa ciidamada ee aan amarka ka haysan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay sidoo kale xitaa diidayaan ayaa la leeyahay. Wakhtigan xaaladdu waa adag tahay. Istaraatiijiyado kala duwan ayaa waqti xaadirkan bannaanka u soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi isagu noqday mid toos uga dhabeeya fariimaha Hanjabaadda ee markaasi ka imaanaya dhinacyada mucaaradka iyo weliba sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Durbaba madaxweynuhu marka uu gogashan ku baaqay, hanjabaadda mucaaradka, hanjabaadda wakiilada beesha caalamka, intabu waa isku soo aadeen, iyada oona sidoo kale madaxweynuhu weli ay markaasi lug u laaban tahay, sida xubno badan oo aragtidiisa kasoo horjeeda ay iyagu markaasi tilmaameen. Xaaladda dhinaca siyaasadda Soomaaliya isgoys siyaasadeed ayay waqti xaadirkan markaasi taagan tahay. Digniinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa korodhay, istaraatiijiyadii mucaaradka iyo kulamadoodina waa ay bateen. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in dibadbaxyo ballaaran ay markaasi ku dhawaaqaan mucaaradka, sida ay markaasi xogtu tilmaamayso. Xaalku waqti xaadirkan waa adag yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeyso waxa uu la imaanayaa shax culus oo ka duwan midda ay markaasi mucaaradka wataan. Xitaa waxaa markaasi la leeyahay waqti xaadirkan xog kale oo soo baxaysa waxa ay tilmaamaysaa in gabadha markaasi lagu magacaabo Sacdiya Macalin in ay markaasi dowladdu in ay xirtaba ay markaasi ku qasbanaatay, ayna ku saxan tahay, sida ay dadyo kala duwan xilligan ay tilmaameen. Mucaaradka ayaa rabay gabadhaas in ay nafta dhaafiyaan ayaa la leeyahay, dowladduna in markaasi loo saariyo ololo doorashana markaasi laga dhigto. Laakiinse in dowladdu ay markaasi ka hortagto arrintaas, qoyskeeda qaybo badan oo markaasi ka mid ah ayaa xitaa markaasi qaba oo gabadhaasi inay xabsiga dhigto, gacan ammaana ay markaasi ku jirto. Hadhow markii qorshaha mucaaradka ay fuliyaan, waxa ay markaasi la mid noqon lahayd kiiskii Ikraan Tahliil. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waa ka hortagtay qorshahaasi, sida ay dhinacyo kala duwan tilmaamayaan. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti xaadirkan markaasi ku baaqay waxa ay markaasi wajahaysaa diidmadii ugu xooganeyd oo dhanka mucaaradka waqti xaadirkan ka imaanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeysa waxa uu isaguna la imaanayaa shaxdii ugu cuslayd oo mucaaradka iyo weliba xubnahooda markaasi ka mid ahi. Hase yeeshee dhanka maamulada Puntland iyo Jubbaland iyaguna waa aragti kale, waana budo kale oo gooni markaasi u tuman. Jadwal ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan markaasi gogashaasi golaha mustaqbalka ugu baaqin uu isagu ku dhawaaqay. Waxaa jadwalkaas uu u gudbiyey guddiga doorashooyinka qaranka ee xilligan markaasi khilaafkii ugu adkaa uu ka taagan yahay, aanan la isku raacsanayn, kuwaas oo iyagu markaasi loo gudbiyey in 10-ka bishan ay dhacdo doorashooyinka isku sidkan ee dhinaca Koonfur Galbeed, waa golayaasha deegaanke iyo sidoo kale golaha wakiilada. Sidoo kale 20-ka waxaa markaasi lasoo warinayaa in sidoo kale ay dhici doonto doorashooyinka midda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed, oo markii ugu horreysay dhankaas iyo Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen loo sameynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi booskaasi u wadaa qof isagoo ku xigta ahi in beesha Hawiye uu markaa ku matalo kuraasta dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, xitaa haddii uu tago ay u noqoto mansab siyaasadeed oo uu markaasi beeshiisa hoose uu isagu markaasi kusoo kordhiye. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii dhismihii maamulka Jubbaland ee ay markaasi Axmed Madoobe isku qabteen, waxaa la sheegay in shuruudo badan uu markaasi hordhigay, qaybna markaasi Axmed Madoobe uu fuliyey, qaybna uusan markaasi fulin. Tuhunno kala duwan ayaa waqti xaadirkan bannaanka usoo baxaya. Lafta Gareenna waraysigii ugu horreeyay ayuu markaasi bixiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sir badan ah ka kashifi doonaa 15-ka May. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi wajihi doonaa dagaal xitaa dowlad goboleedyada markaasi uga imaan kara. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa qorshaha xooggan ee xilligan markaasi bannaanka imaanaya, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyada mucaaradka waqti xaadirkan ay leeyihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna markaasi wakhtigan bannaanka keeni doona shax kale oo cayaareed oo uu markaasi ku wajahayo mucaaradka iyo weliba kooxaha markaasi xabxukunkiisa kasoo horjeeda. Marba marka kasii dambeysa siyaasadii Soomaaliya waxa ay markaasi lugaha la sii gelaysaa arrin sababi karta in gacanka hadal uu dhex maro Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha aragtideeda kasoo horjeeda ee mucaaradka. Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wejiyadooda marka aad fiiriso waxaa laga dheehan karaa in si weyn ay ugu caraysan yihiin habaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba dalka markaasi kusoo laabtay iyaguna xubnihii xildhibaanada ee dalka markaasi fasaxa uga maqnaa, kuwaas oo xitaa si toosa isha ugu haya doorashada Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe inuu markaasi ku guulaysan karo. Laakiinse wax walba inay isbedelaan ayaa suuragal ah ayaa la leeyahay, oo Aadan Madoobe kabta loo gediyo, sida ay dhinacyo kala duwan oo mucaaradka iyagu qabaan. Halkaas sidoo kale waxaa aad u xoogaystay arrinta markaasi ku saabsan Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu markaa ololihii ugu weynaa uu ka wado gudaha magaalada Baydhabo. Xitaa dowladdu waxa ay markaasi soo rogi doontaa in Shariif Xasan uusan tartamin xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, waa sida ay markaasi xoguhu tilmaamayaan. Lama yaqaan sida ay markaasi wax noqon doonaan, inkastoo waayadii ugu dambeysay Shariif Xasan Sheekh Aadan kulamada uu markaasi ka wado gudaha magaalada Baydhabo la tilmaamay kuwo markaasi sare u soo kacayay. Hase yeeshee markaynu eegno guntii iyo gabagabadii, dhinacyo kala duwan oo mucaaradka ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi wadaan abaabulkii ugu xoogganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isaguna gogashan waxa uu markaasi ka leeyahay ayaa la yidhi in mucaaradka uu markaasi kaga mashquuliyo doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka ee waqti xaadirkan markaasi ay ugu soo horeyso midda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. 70,000 waxyar ayaa inooga harsan, saaxiibayaal. Muuqaalka waa in aad markaasi meel fog gaarsiisaan, maxaa yeelay muuqaalka oo meel fog noo gaara waa dhiirigelinteenna. Xogaha aynu halkan idinkula wadaagna waan sii laba jibaari doonaa. Mar kasta waxaa inaga go'an inaynu markaasi meel fog gaarsiino saaxiibadeeniyow muuqaalada aynu halkan markaa idinkula wadaagno, adiguna aad noqoto qofka ugu horeeya xogaha aynu halkan ku baahino. Si aad u hesho muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, rukumo barteena Diiradda TV. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.